Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta.
Maanta oy taariikhdu tahay 27-kii bishii lixaad 2026, waxau Jamhuuriyadda Somaliland laga daahfuray oo madaxweynaha qaranku ka daahfuray imtixaankii sana dugsiyeedkan 2025, 2026 ee dugsiyada sare dalka iyo dhaxaba. Marka koowaad waxaan u mahadnaqaynaa Ilaaha waaxidka ah ee halkaa iskuu keenkeenay nabad iyo caafimaad inagoo qabna. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka iyo mas-uuliyiinta qaranka oo dhan oo aad iyo aad uga soo qayb gashay sanadkan runtii, oo iyagana aad ugu mahadnaqayo. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada guud ahaan oo wasiirku ugu horeeyo, wasiir ku-xigeenka, DG-ga iyo heer gobol oo iminkay garab taagay guddoomiyihii gobolka iyo guddoomiyihii degmaduba, oo runtii mataqaanaa iyaguna hawl aan ka seexan intii hawshaasi si ay u hirgasho. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii mataqaanaa ciidanka booliiska meel kastuu joogo dalka oo si mugle uga qayb galay. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda maaliyadda oo iyaduna runtii fududaysay howlaha imtixaanaadka si aanan kharashaadkooga u habsaamin, iyaguna runtii fududeeyey, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloona aad iyo aad ugu mahadnaqaya xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo xafiisyada gobollada ee imtixaanaadka oo muddo 2 bilood, 3 bilood aan arrintaa ka seexan runtii, oo sanadkan weliba si casriyeysan u soo saaray kaadharka iyo wixii la mid ah. Aad baan ugu mahadnaqaya. Markaan intaa ka tagno, waxaa halkan aan rabaa inaan runtii idinka ka sheego tirada guud ardayda dalka sanadkan u gashay waxa weye 42,519. Dugsiyada sare waxaa galay 16,400 oo arday. Dugsiyada dhexena waxaa galay 26,119 arday. Goobaha imtixaanaadka lagu galay waa 299 goobood. Kormeerka sanadkan ka qayb qaadanaya imtixaanaadku waxa weeye 299 macallin iyo kormeelayaal iskugu jira. Ilaaliyayaasha sanadkan imtixaanka ka qayb gelaya waxa weeye 2,040 macallin. Qaybta la ydhaha TVET oo ah waa dugsiyadan TVET waa taqaana soo maha, maydaan iskuulla ka soo baxay. Ha, waa TVET-kii. Ha, qaybta hoos, qaybta TVET-ku waxa weeyi waa farsamadii, waa dugsiyadii farsamada iyo wixii isku wada jirjiray ka baxsanaa direct schoolska, 277 weeyi. Booliiska sanadkan ka qayb qaadanaya imtixaanku marka laga reebo kuwa kaydkaa waa 983 askari. Howlwadeennada kale oo iskugu jira qalada imtixaanaadka ilaa nadiifsiyaasha iskuullada waxa weeye waxaa ka qayb qaatay waashmaanada, nadiifsiyaasha, waxaasoo dhan 987. Fasalada sanadkan lagu gelaya waa 1755 fasal. Halkaa dee waxaad ka garan kartaan hawsha meesha lagu haya eesh qiyaasakum, wax yar maaha adeer. Waa hawl aad u adag weeye runtii. Wiilasha misena haddaynu soo qaadanno primary-ga, wiilasha iyo gabdhahan u kala saaraynaa. Dugsiyada dhexe waxa wiilala 14,406 arday waa wiilal. Hablaha qaaligee reer Somaliland dugsiyada dhexe 11,713. Wadarta guud waxay noqonaysaa 26,119 xagga dambe hore aan ku soo sheegnay weeye. Secondary-ga wiilashu waxa weeye 8,708, habluhuna waxa weye 700 400, 7,415. Okay, wadarta guud 16,123. TVET-kii waa 273. Mid walbana percentage-ka haddaynu sheegno, masalan hablaha ee wiilasha 55.1% weeyi percent.
Habluhuna waa dab yar ma shidayaan, 44.9% weeye habluhuna, waa primaryga. Secondarygana waxa weeye 54.0%, habluhuna waxa weeye 46%. TVET waa 78 wiilashu .3%, gabdhaha 21.7%. Okay, wadarta guud waxa weeye ee wiilashu 23,331. Dee wadarta guud ee wiilashu waxa weeye 23,331, oo u dhiganta 54%, 54.8%. Totalka habluhuna waa 45.2%. Sidaasay noqonaysaa. Marka waxa weeye soo koobid tirada guud ardada horeynuu soo sheegnay, primaryga, secondaryga baynu soo sheegnay. Okay, balada xagganaan daaha ka rogno. Halkan waxa weeye isaguna xogta ardayda u fadhiisanaysa imtixaanaadka shahaadiga 25, 26 ee gobolada ee gobol gobol ah. Waxa weeye Maroodi Jeex oo kale, gobolka Maroodi Jeex waxa weeye 126. Okay, Tog Dheer, waxaan jeedaa, sorry, waxa weeye 4136 waa primarygii. Okay, secondaryga waxa u fadhiisanaya waa Maroodi Jeex 7896. Dalkaba Maroodi Jeex baa daliqday. Tog Dheer waxa weeye, Tog Dheer baa ah 4136. Halkaas, sorry, xaggii hore ahayd primaryga Maroodi Jeex waxa weeye 126 ayuu ahaa. Secondaryguna waxaa 7896. Okay, Tog Dheer waxaynu nidhi waxa weeye 4136. Okay, waxa weeye Awdal waxa weeye primarygu ha 2643. Primaryguna waa 1897. Gabiley waa 1891. Waa secondaryga. Primaryguna waxa weeye 1891. Waxaa keliya rabaa inaan markaa idiin sheego, imtixaanaadku waa iska xasaasi, yaan naf laga dayn. Waxaan ka hadlayaa waxaan kale isjiijiidaskan ma geyo imtixaanaadka. Sidaa un baynu daacad, waa carruurteennii soo koraysay, waa nimankii berrito madaxweyneyaasha noqonayey, waa hablihii noqonayey. Marka waxaan ka wadayaan si yar jaangowracan. Adeer, waan anigu waxaan aad iyo aad idinku ammaanaya saxaafadda. Ilaa malaha waa sanad maan iska daayay, maan sheegay inta sanad joog, macnaha waa sanadkii 30aad een xafiiska imtixaanaadka joogo. Marka waxa intaa saxaafaddu runtii waxaan ugu mahadnaqayaa mar keliyana xafiiska imtixaanaadka hawlihiisa may jiirjiirin. Aad baan idinku mahadiyaya, sababtoo ah dee dhammaantiin kolley iskuullaad ka soo baxdeen ood soo marteen, taasaad ku ixtiraamaysaan. Marmar waa iska jiraa dee inuu qof biniaadmi oo shaksi ahaan qof wax u yar tabanaya. Annagana saxaafadda kolley qayb baanu leenahay. Waxa weeye ninka la yidhaahdo Kibaar ha ayaanu leenahay, isagaana mataqaanaa waaxdaa noo qaabilsan, xataa wixii cabanaya isaga la soo xiriiri karaan. Waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa inaad adeer sidaa la difadeed iminkaba wax iga duubteen inaad u sii daysaan faalladana. Ninkii wax faallaynayaana faalladu waxa weye waxaad ku dul socotaa meel khatara, ha waa bridge khatara oo dee waxa weye haadir yaanay mataqaana inagu keenin cillata kale. Imtixaanku meel wal laga soo bilaabay Lowyacaddo ilaa Buraan wuu hayaa, nabadna wuu ku tegey. Taana waan idinku bishaareynayaa, iminka wuu wada socdaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nabad inoogu soo dhammeeyo inagoo caafimaad qabna. Ha, waxba kama jiraan. Wax alla wax laga joojiyo arday mayada, ardayga 12 sano wax soo baranayay hadduu dembiile yahay dee in la qabto la xidho mooye, imtixaankiisa xaq buu leeyahay. Qaar baanu jeelka kaga dhex qaadaynaa gobollada iyo degmooyinka o dhan ardayda xidhan xataa jeelkaan ugu tagnaa. Iminka gabdhaha umulay, gabadha umushay imtixaanka sidiisaa loogu ogolaanaya iyadoo haddayna caafimaad ahaan uga biqin. Marka ma jirto, lacagna loogama joojiyo. Haddii xataa aniga wax walba iga sheegaan, arday laga joojin kara imtixaan ma jiro. Baraha bulshada waxay doonaan ku qoraan.
Saaka imtixaanka uu furmay, bal heerka qishka ka waran?
Ha, weli de qishki waynu ogaan doonaayo. Ardaydu waxaad moodaa inay soo xoolo barkhadoobeen oo qishkii iska yareeyeen.
Anaguna saasaanu aad baan ugu hambalyaynaya arrintaana, guul baan u rajaynaya. Dee maskaxdan ardaygee werwaraysa biyahan way noolaynayaan. Marka waxaan ku taraysaa dee wax walba ka horreysa salliga nebiga iyo adkaarta, biyo xagga dambe ha galaan. Aad baad wax uga fahmaysaan haddaad rabtaan liinta gaastiri haddaad. Mar koowaad Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda runtii oo wakhtigiisii qaaliga ahaa maanta soo siiyey imtixaanaadka. Annagana inkastoo afka wasaaradda wasiir ku hadli doona, ka xafiis imtixaan ahaan farxad bay noo tahay, waayo sanadka hore naloo furayna aad iyo aad baanu u mahadinay. Sanadkan waxaan rajaynaynaa iyadoo dalku macaa ictiraaf helay inay nuur calaa nuur noqoto. Wixii tira koobana mataqaanaa haddii loo baahdo iyadoo qoraalna waanu gudbin doonaa madaxweynaha. Wixii imika tira kooba ee inta ardayda gelaysa guud ahaan iyo wasiirka waxbarashadan runtii ku wareejin doonaa.
Mudane madaxweyne, aad baanu kaaga mahad celinayna inaad nagala soo qayb gasho furitaankii xafladda tan. Ilaahay baa mahad leh inoo suurtogeliyey inaynu si nabada maanta imtixaanadiina qaranka ka furanno meel walba wadanka, ilaa gobolka Baran ilaa Selel, meel walba imtixaanadii saacaddaa la joogo, madaxweyne, si nabada ayay uga furmeen. Wararkii noogu dambeeyaan heleen wax sheegayaan inay meel walba nabad ay imtixaanadii loogu diyaar yahay, ardayna ay diyaar tahay. Mudane madaxweyne, ardada sanadkan gelaysa imtixaanku waa 42,519, taasoo ka dhigaysa in ka badan 3,000 ku dhowaad ay korodhay sanadkii hore intii imtixaanka gashay. Dugsiyada sare waxaa gelaya, madaxweyne, 16,400, dugsiyada dhexena 26,119. Dugsiyada kale ee waxay isugu jiraan kuwaas TVET-kana waxaa gelaya 277, oo sanadka hore tiradoodu dugsiyada ay aad u yarayd, 100na ka yarayd. Kormeerayaasha iyo macalimiinta iyo goobaha lagu gelayaana, mudane madaxweyne, aad bay u tiro badan yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidanka booliska oo runtii goob kasta la joogo nagala qayb gelaya. Askari gaaraysa ilaa 983 askari ayaa goobaha aanu iminka haynaa. Kuwii kalena waxay noogu jiraan standby, sida uu noo sheegay taliyaha boolisku, waxay noogu jiraan oo noo joogaan, waxayna noo yihiin diyaar haddii aan u baahno. Marka goob kastana way joogaan. Aad baan ugu mahad celinaya taliyaha booliska oo runtii nagala qayb qaatay diyaarintii iyo qabanqaabadii intaan imtixaanku si nabada inoogu hirgalo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya, madaxweyne, gudoomi agaasimaha dhakhtarka oo isaguna ku nagala qayb galay sanadkan si aanu goob kasta goobaha ugu badan u geyno ambalaasyo nagala shaqeeya haddii ay dhacaan oo noo diyaaro emergency noo ah. Isagana agaasimaha guud ee dhakhtarkan aad baan ugu mahad celinaya nagala qayb qaatay hawsha. Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweyneynaa inaad noo furto oo aad taladaada iyo ducadaada noo raaciso ardada, insha Allahu. Aadna waa kaaga mahad celinaya, madaxweyne, waqtigaaga iyadoo maanta oo weliba maalin fasaxa lagu jiro inaad noo timi. Aad baad u mahadsantay, madaxweyne.
Waxaa farxada weyni ah inaan maanta furo ama daah furo imtixaanadii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, oo tiradii ugu badnayd intii Somaliland ay madax bannaanayd maanta imtixaan u fadhiisanaya. Waxaan isleeyahay waa tiro aad u badan. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada, xafiiska imtixaanada, dhammaan maamulayaasha waxbarashada ee gobollada iyo degmooyinka, macallimiinta, ardaydana waan bogaadinayaa. Waxaan u rajaynayaa inay imtixaanka oo imtixaanadii hore gelayeen uu la mid yahay. Cabsi badani ma jirto. Imanka secondary ka baxayaa 12 sannadood buu imtixaan soo gelayey, ka sideed ka baxayaana 8 sano imtixaan soo gelayey. Marka waxay dheeryihiin ma jirto, laakiin waa centralized oo wax laga dhigay ardayda o dhan imtixaan isku mid ah in laga qaado. Waxaan idiin rajaynayaa khayr. Ciidanka booliiskana waan ku ammaanayaa sida ay uga qayb garteen. Agaasimaha cusbitalkana waan u mahadnaqayaa, sida wasiirku sheegay, inuu isna ka qayb qaato heeganka loogu jiro maanta imtixaanada. Insha Allah waxba dhici maayaan. Khayr baan inoo rajaynayaa. Guul Somaliland, guul waxbarashada, guul ardayda. Asalaamu calaykum.
Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waagii baryaba.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.